Waxaa jiri jiray naag dad qalata ah oo lagu magacaabo Dhagdheer oo deganeed agagaarka Buulaha Xargaga ee dalka Soomaaliya. Caadooyinkeedii xumaa waxay boor iyo habaas ka kiciyeen dhul awalkiisii hore ahaa doog iyo barwaaqo. Muddo aad u dheer baa degmadii roob ka di'i waayey, xoolihiina way macluuleen. Dhagdheer aad bay u xoog weyneed una lali jirtay sidii dabaysha xagaa. Dhagdheer waxay lahayd dheg zaa'id u dheer oo weliba cajiib ah. Waxa ay ku maqli jirtay geel daaqayo meel u jirta maalin iyo barkeed. Subax bay Dhagdheer u dhaqaaqday ugaarsi cunto maalmeedkeedii ahaa, weliba iyadoo sii dhex qaadayso buuraha, waxayna gacanta ku wadatay fays iyo juwaankeedii oo ay ahayd juwaan faaruq ah oo ay ku ridato waxa ay soo dilato. Waa inaan ku soo baxaa gabar yar oo geed galool ah qodax leh, Dhagdheer ayaa intaas iskula hadashay. Intaa kadib gurigeedii ayay ku soo laabatay, weliba iyadoo daalan oo waxna soo helin. Waxayna ku tiri gabadheedii markay u imaaday. Hadda kadib guriga kuma soo laabanayo anigoo gaajaysan, waxaana u adeegsan doonaa weliba awoodeyda gaarka ah si aan gacanta uga dhigo geedi socodka. Sidaas ayay go'aan ku gaartay Dhagdheer. Soo qof daalay uma baahno inuu mar u nasto oona biyo cabo, nasiibkaygana wuu imaan. Intaa kadib gabadheeda ayay ku tiri, waxaad soo gurtaa qoryo iyo xaabo. Intaa kadib qoryihii waxay ka dhisatay aqalo oo weliba garabka ku hayo guriga Dhagdheer. Kadibna haantii Boodheer oo ay ku gura jirtay hilibka dadka ayay waxay ku amartay in ay qaylo dheer oo zaa'id ah ay qayliso haddii la furo. Waxayna ku tiri, meel walbo aan joogo waan kaa maqli doonaa. Daal dartii hurdo ayaa la tagtay, weliba ayadoo gaajaysan. Habeenkaas waxaa waddada soo maray haweeney oo weliba ninkeeda ka dhintay, wiil yarna ximbaarsan. Mayna rabin inay nasato ilaa ay xaafadeeda ay ka tagto, balse way ay daalnaayeen ayada iyo cunugeedii. Aadna ayay ugu farxeen markay indhaha ka qaadeen guri qurxoon lamoodkii Dhagdheer. Intaa kadib waxay caawinaad weydiisatay islaantii gabadhii Dhagdheer, weliba sidoo dhaqanka ahaay. Gabadhii ayaa ku tiri, hoo biyahan caba, waani martiqaadi lahay, laakiin meeshan waa gurigii Dhagdheer, hooyaday hadday nigu soo kacdana ma ka badbaadi doontiin, sidaas u ogaada. Waa inaad isqarisaan ilaa ay ka dhaqaaqayso ugaarteeda, kabacdina aad naftiina la baxsataan. Intaa hadday dhici weysana waa mid aad u daran ayadana. Intaas ayaa gabadhii ku tiri, weliba ayadoo codka hoos u dhigayso, maxaa yeelay hooyadeeda inay kusoo kacda ayay ka cabsoonaysa. Haweeneydii ayaa baqdin la gariirtay, weliba ayadoo cabsoonayso. Laakiinse naf ayay waxay ka raadiyeen aqalka gadaashiis rar ku duuduubnay oo weliba ay hoos galeen. Ina Dhagdheerne waxay u dhaqaaqday martida waxay cuni lahaayeen si ay u soo qaado ay weliba u soo xado. Intaa kadib waa ay kuftay. Nasiib xumo. Nasiib xumo marka ay kuftay, haantii Boodhari ayaa furka ka tuurmay. Qayladii iyo saxbaxankii ayaa dhagaha ka jaray Dhagdheer. Intaa kadib Dhagdheer way soo booday ayadoo ku hayso, Alla yaa tuuray weelkaygii. Gabadhii ayaa ku tiri, hooyo aniga ayaa ku kufa meesha, sidaas ayaa daboolka ugu qaadmay. Been baa ii sheegay ayay tiri Dhagdheer. Hadba sanka ayay la raacday meelaha. Ma wiil yar buuran baa ii soo urayo? Gabadhii ayaa ku tiri, hooyo ma aniga ayaa kuu soo uraya? Ayay gabadhii ku jawaabtay. Waxaa ii uraya hilib yar oo carga ah, ayay kor ayadoo qaylinayso ayay ku tiri Dhagdheer gabadheedii. Hooyo waa jirkeeda, ayay Dhagdheer gabadheedii ku celisay. Ayadoona lahayn meel la qabto ayay dhan walbo sanka la raacday, weliba ayadoo tuunsan gabadheedu inay wax qarinayso. Haweeneyda iyo ilmaheedana sawaxanka jiro ayay meesha ka maqlayeen inaysan meeshan wax yar ka soconin. Wayna ogaayeen inay Dhagdheer mar uun gacanta ku dhigayso. Kadib gabadhii Dhagdheer ayaa soo oroday, waxayna ku fadhiisatay rarkii, waxayna ku rifaaqday oo carara oo meeshan ka orda. Intaa kadib haweeneydii ayaa sare u istaagtay, weliba iyadoo cabsoonayso oo meelay aadan lahayn. Kadib ayay ducaysatay oo tiri, Ilaahu naga badbaadiyay sharta. Kadib ducadeedii ayaa loo aqbalay, waxayna la siiyey awood gooni ah oo ay meesha ugu cararto.
Sidii ayay meesha ugu baxsatay, weliba iyadoo ordeyso. Haweeneydiina way ogsooneed inay dabeesha la mid tahay Dhegdheer. Labarigeedana wuxuu u siyaadiyey inay aad u ordo ilaa ay ka soo gaarto qarka Boolaha Xargago. Markii ay toga imaatay, waxay ku tiri, "Cadow ayaa na soo bursanayo, aan maree wadda isii." Togi ayaa ku yiri, "Haddii aadan dembi isku ogeyn waad maraysaa, laakiinse dembi haddii aan kugu arkane mase uu kaa soo baxo, waan ku cuni doonaa, saas u ogow." Isla markiiba si nabadgelyo ah ayay meesha ku martay, maxaa yeelay daacadnimadeedii ayay waxay ku martay toga.
Dheerna shalay ayay isla dul istaagtay toggii iyadoo ku dhehaysan haweeneydii iyo wiilkii cayilkiisii. Markaasay ku barooratay heesteedii shalayga ahayd. Akuya boolaa xargaga, nin duulaayay dabraan, nin xiimaayay xiraan, bal naagta barida daya, bal wiilkay sidata daya, bal boodada caddaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya.
Intaa kadib Dhegdheer waxay dhiibatay codsi quusasho ah, waxayna ka barisay toga in ay hal mar ee meesha ay marto. Togii ayaa ku yiri, "Haddii dembi aad isku og tahay waan ku laqayaa, haddii kale waad i gudbaysaa." Intaa ayuu kaga tagay togii. Isla markiiba markii cagta ay saartay togii, togii ayaa wuxuu arkay sharteedii iyo wixii balaayadii ay samey jirtay. Sidaa ayay ku laqday, wuxuuna ku laqay togii Dhegdheer, sidaa ayayna ku dhimatay. Ugu dambeyn Xargaga roob baa ka da'ay, doogiina way isqabsatay, erigiina waa cayileen, weliba ayakoo caano zaa'id keeneen. Cayaaro iyo baashaal ayaa meesha ka dhacay. Dhegdheer dhimato, dhulki waa barwaaqo. Sheekadeennana halkaas ayay ku eg tahay. Please, haddaa meeshaad ku cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanid.